Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah dagaalamayaasha Saraya Al Quds oo qoraal rasmi ah oo ay soo dhigeen bartooda Telegramka markaasi ku sheegay in ay ugu barordiiqayaan labada wiil ee Falastiiniyiinta ah ee maanta markaasi ku shahiiday dagaalkii adkaa ee ciidamada guumaystaha Yuhuudda ay kula galeen magaalada Tamuun ee caasimada Dubaas ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, iyo guumaystaha Yuhuudda oo 24kii saac oo aynu soo dhaafnay in ka badan 200 oo duqaymo ka geystay qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, halkaasina ku xasuuqay shacab tiro badan. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan qoysaska Israa'iiliinta lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin oo banaanbaxyo xoog leh markaasi iclaamiyey, islamarkaana dalbanayo in lasoo badbaadiya 48da Israa'iiliinta ah oo kala bar oo badankooda markaasi ku baktiyey duqeymaha iyo weerarada guumaystaha Yuhuudda, islamarkaana lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa dagaalamayaasha Saraya Al Quds oo maanta markaasi sheegay in ay u baruurdiiqayaan islamarkaana ay u duceynayaan laba ka mid ah dagaalamayaashooda oo markaasi ku shahiiday dagaalkii adkaa oo ciidamada guumaystaha Yuhuudda ay kula galeen magaalada Tamuun ee caasimada Dubaas ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Saraya Al Quds ayaa markaasi sheegay in wiilashan Falastiiniinta ah ay markaasi iyagu ciidamada guumaystaha Yuhuudda ay kula dagaalameen magaaladan, dagaalkan oo waqti badan markaasi qaatay, markii dambena ciidamadan Yuhuudda si fulaynimo ay ku jirto gantaallo iyo madaafiic ay markaasi ula dhaceen halkii ay ka dagaalamayeen wiilashaasi. Saraya Al Quds ayaa ka dalbaday dhalinyarada Falastiiniyiinta ee ku nool dhulka la haysta ee Daanta Galbeed iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin in ay hubka qaataan, islamarkaana ay la dagaalamaan ciidamada guumaystaha Israa'iil ee caadaystay in ay xasuuqaan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta ayaan waxba galabsan ee dumarka, carruurta iyo waayeelka ay u badan yihiin. Ciidamada guumaystaha Israa'iil ayaa maanta sheegay in in ka badan 200 oo duqaymo in ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin 24kii saac oo aynu soo dhaafnay. Ciidamada Yuhuudda ayaa sidoo kale robotiyo aad u tiro badan oo ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa iyo diyaaradaha dronska ee qaraxyada ay ku rakiban yihiin, islamarkaana sida gantaalada ku qarxiyeen, islamarkaana ay ku weerareen dhismayaasha iyo goobo ay ku sugnaayeen shacab Falastiiniin ah oo dumar iyo carruur ay markaasi u badnaayeen. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli tan iyo subaxnimadii hore ee maanta in ka badan 60 qof oo Falastiiniin ah ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay ku dileen duqeymaha, weerarada, xasuuqa iyo burburka ay ka geysanayaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, qoysaska Israa'iiliinta lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta waxa ay markaasi iclaamiyeen banaanbaxyo waaweyn oo markaasi laga sameynayo bannaanka guryaha iyo xafiisyada wasiirada midigta fog ee dowladda guumaystaha Israa'iil ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu markaasi hogaaminayo. Qoysaskan ayaa sidoo kale ugu baaqay Israa'iiliinta in iyaga oo tiro badan ay soo baxaan, islamarkaana banaanbaxyo xoog leh ay ka sameeyaan xafiiska iyo guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. 48da Israa'iiliinta ah oo badankooda ku baktiyey duqeymaha, weerarada, xasuuqa, burburka iyo dilalka guumaystaha Yuhuudda ay ka wadaan Gaza ayay markaasi dalbadeen in laga shaqeeya sidii loo soo badbaadin lahaa, gaar ahaan kuwa nool, iyo sidii ay qoysaskooda Israa'iiliintan dib ula midoobi lahaayeen. Waxa ay dalbanayaan banaanbaxyo looga dalbanaya dowladda midigta fog ee Netanyahu uu markaasi hogaaminaya in dagaalkan ay joojiso, islamarkaana heshiis rasmi ah oo maxaabiis bedelasho ah ay la gaarto geesiyaasha Falastiiniinta ee Gaza markaasi ka dagaalamayo. Qoysaskan ayaa markaasi sheegay in Israa'il dagaalkan looga adkaaday, ayna qasab tahay haatan in markaasi ay joojiyaan xasuuqa, burburka iyo dilalka gumaystaha Yuhuudda ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, wiil Falastiini ah ayaa maanta la sheegay in isaga oo gaari saaran in tiro ka tirsan Israa'iiliinta lagu deegaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin, gaar ahaan xuduudda Urdun iyo dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, in uu markaasi ku weeraray, halkaasina uu ku toogtay qaar badan oo ka mid ah. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan.
In wiilkaasi Falastiiniga ah in rasaas uu roob uga dhigay ee Israa'iiliintan ka hor inta uusan goobtaasi ka baxsan. Wararka qaarkoodna waxay tilmaamayaan, waa sida warbaahinta gumaystaha Yuhuudda laga tabiyey, in qaar ka mid ah Israa'iiliintii lagu weeraray halkaasi in dhaawacyo ay markaasi soo gaareen. Ciidamada Yuhuudda ayaa iyaga oo markaasi wata gawaari gaashaaman waxay yimaadeen goobtaasi, waxayna bilaabeen in ay raadiyaan oo ay baacsadaan wiilkaasi Falastiiniga ah oo goobtaasi ka baxsaday, sida wararku ay tibaaxayaan. Dhanka kale, waxaa haatan digniin adag markaasi laga soo saaray in gumaystaha Israa'iil ay qorsheynayaan islamarkaana ay doonayaan in weeraro culus ay la eegtaan doomaha raashinka iyo gargaarka u sida shacabka Falastiiniyiinta ah ee lagu go'doominayo laguna gaajaysiinayay marinka Gaza ee Falastiin. Wadamo badan oo ah kuwa reer galbeedka ayaa maanta waxa ay uga digeen muwaadiniintooda ka ee saaran doomahan in taxadar dheeraad ah ay markaasi muujiyaan, maadaama ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda ay qorsheynayaan in weeraro culus ay markaasi la eegtaan doomahaasi. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli diyaarado drones ah oo markaasi siday waxyaabaha qarxa gumaystaha Yuhuudda ay ku weerareen doomahan xilli ay markaasi ku sugnaayeen meel u dhow xeebaha waddankaasi Griiga. Saraakiisha u dhaqdhaqaaqa bulshada ee activistka ah ee markaasi saaran doomahan ayaa ku eedeeyey ciidamada gumaystaha Israa'iil, ayaa u sheegay ciidamada gumaystaha Israa'iil in ay kala xisaabtami doonaan weerar kasta oo markaasi lala eegta doomahan. Waxaana tani ay sidoo kale kusoo aadaysaa xilli 10 ka mid ah doomihii kusoo wajahnaa marinka Gaza ee Falastiin ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay weerareen islamarkaana ay burburiyeen. Greta Thunberg oo ah activist markaasi kasoo jeeda waddankaasi Sweden oo mid ka mid ah doomahan saaran ayaa markaasi sheegtay in ciidamada gumaystaha Yuhuudda aysan u suurtageli doonin islamarkaana aysan ku guuleysan doonin in cabsi iyo argagax ay ku abuuraan saraakiisha saaran doomahan, iyo weliba in ay diyaar u yihiin in ay gaaraan marinka Gaza ee Falastiin, raashinkan iyo gargaarkanna ay markaasi gaarsiiyaan shacabka halkaasi lagu gaajeysinayo. Waxaa tani sidoo kale ay kusoo aadaysaa xilli Spain maanta ay markab dagaal markaasi soo dirtay, waxaana sidoo kale Talyaaniga iyagana ay soo direen markabkii labaad, xilli Faransiiska iyo Swedenna walaac xoog leh ay markaasi muujiyeen, haatanna ay ka fikirayaan sidii maraakiib dagaal ay markaasi usoo diri lahaayeen. Ururka Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay iyagana waxa ay uga digeen gumaystaha Israa'iil in ay weeraraan doomahan ku wajahan xeebaha marinka Gaza ee Falastiin, waxaana ay u sheegeen Netanyahu iyo kooxdiisa mujrimiinta ah in maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC da ay sugayso, halkaasina lagula xisaabtami doono oo lasoo taagi doono haddii ay isku dayaan in xadgudub, weeraro iyo xasuuq ay markaasi u geystaan activistiyaasha ee saaran doomahan haatan ku wajahan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, wargeyska Macaarif oo ka mid ah wargeysyada Israa'iil ayaa maanta waxaa laga tabiyey qoraal la xiriira in gumaystaha Yuhuudda ay kusii adkaanayso inay ka hortagaan diyaaradaha droneska ah ee Xuutiyiinta ay la beegsanayaan dhulka la haysta ee Falastiin. Nidaamka cusub ee difaaca hawada ee laserka ah oo gumaystaha Yuhuudda dhowr usbuuc ka hor ay markaasi soo bandhigeen ayuu wargeyskan Macaarif markaasi sheegay in xitaa gumaystaha Yuhuudda ay ku adkaatay in ay uga hortagaan islamarkaana ay ku burburiyaan diyaaraddii daroonka ahayd ee shalayto markaasi geesiyaasha Ansaarullah ay la beegsadeen mid ka mid ah hoteelada ugu qaalisan loona dalxiis tago ee ku yaala dhulka koonfureed ee la haysta ee Falastiin, gaar ahaan magaalada Umurashnash. Su-aalo badan ayaa haatan la isweydiinayaa, waxaana ciidamada gumaystaha Yuhuudda lagu cadaadinayaa in jawaab saxa ay markaasi ka bixiyaan sababta markii saddexaad ay markaasi ugu adkaatay in ay ka hortagaan hawadana ay ku burburiyaan diyaarad droon ah oo ka timid waddankaasi Yemen, iyo sababta Xuutiyiinta ay markaasi ugu guulaysanayaan weerarada ceynkan, iyadoo aynu ognahay in diyaaradahan Ay markaasi soo dulmaraan wadamo badan. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigan waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.